Dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo kaashanaysa hay'adda Tisbalasa ayaa waxay tababar 3 cisho soconaysa u qabteen injineerada dowladda hoose ee degmada Laascaanood, xildhibaanada golaha deegaanka degmada iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Laascaanood. Ujeedka tababarka loo qabanayo ayaa waxaa ka warbixiyey Mukhtaar Cismaan Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Tisbalasa.
Labaadu yahay ujeeddaduna ay tahay tababarkan wuxuu kii hore kaga sii faahfaahsan yahay in dowladda hoose iyo shaqaalaheeda technicalka ah si bug ah loogu tababaro sidii dayactir iyo joogteyn iyo maintenanceka waxa la yidhaahdo loogu sameyn lahaa mashaariicda infrastructureka ee dhismaha ee hay'ad Tisplus ay ka sameynayso gobolka, taasoo ahayd sidii aan tababaradii hore kusoo aragnayba, sida maayarka iyo xoghayuhuba ay ka warqabaan. TIS oo ahaa mashruucii kan ka horreeyey, waxaan tusaale ahaan ka fulinay ilaa lix wado guud ahaan gudaha magaalada Laascaanood oo keliya. Qaybtan waxay kaga sii faahfaahsan tahay waddada aynu maanta indheheenna ku soo aragnay ee 5ta kilomitir ahayd ee isku xidhaysa airportka iyo magaalada Laascaanood, sidii dowladda hoose iyo shaqaalaheeda technicalka ah iyo qaybaha kale bulshadu ay uga caawin lahaayeen dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka sidii wasaaraddaas, sidii waddadaasi dayactirkeeda hadday xitaa 5 sano ka bacdi noqoto looga sii qorsheyn lahaa.
Xogayaha dowladda hoose iyo maayirka degmada Laascaanood oo tababarka furay ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Tababar qaaliya oo inagu qaaliya oo waxa weeye xasuustiisuna ay nagu jirto weli. Waxaa fadhida halkan guddi. Guddidaas waxay guddidii lagu sameeyey shirkii hore ama tababarkii hore ee Burco inooga dhacay oo loogu talagalay in ay ka shaqayso dabagalka ama monitoringka waddada socota ee la dhisayo ee airportka Garaad Ismaaciil. Maanta waxay taagan tahay gebagebadii. Waxa weeye kan wuxuu ku saabsan yahay sidii uu Mukhtaar hore uga warbixiyeyba, kii horena wuu daba socdaa, in kale oo dheeriya oo qaybtii injineerikana way ku jirtaayo. Waxa weeyaan injineeradii maanta dee doorka hore kuma jirin maanta.
Waxaad aada u weyn oo ah in maanta halkan aan ku furno tababarkan ku saabsan capacity buildingka ee horena aada uga soo qayb gasheen magaalada Burco, maantana aad kaga qayb gelaysaan magaalada Laascaanood oo inoo socon doona muddo 3 cishaa. Waxaan kula dardaarmaynaa in workshopka aad ka faa'iidaystaan eedeeyaan. Waxaa runtii mahad aada u weyn aan halkan uga celinaynaa hay'adda Tisbalasa iyo sanduuqa USAID-ka ee horumarinta Maraykanka, caawinada Maraykanka, oo mar walba la garab taagan degmada Laascaanood mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin waddooyin, oo ay ka mid yihiin buundooyin, ay ka mid yihiin sariibado, ay ka mid yihiin qalabka dhismayaasha cagafyada iyo iskurogooyinka, ay ka mid yihiin xarumaha maamulka ku shaqeeyo, hadday gobolka tahay, hadday degmada tahay, ay ka mid tahay wasaaradda howlaha guud oo mashruucu dhisay. Intaba waan uga mahadnaqaynaa.
Sidoo kalena mas-uuliyiinta hay'adda Tisbalasa iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood waxay kormeereen wadada garoonka diyaaradaha iyo magaalada Laascaanood isku xidha.
Garaad Ismaaciil Road ee tegaysay, isku xidhisay garoonka diyaaradaha iyo magaalada Laascaanood oo kilomitirkeedu yahay 5 kilomitir. Waddadaad saas ku socotaan gebageba waxaa maraya ciiddii baa gebagebo maraysa. Dhowaan baa intaa bisha ka hadhaa soo gebagabaynayaa.
Goobtan aan ku sugannahay waa waddadii airportka iyo magaalada Laascaanood isku xidhaysay oo sida idinka muuqata maanta maraysa gebagabadii. Waxaa taagan layerka saddexaad baa la saaray. Waxaa keliya u hadhay wax weeyaan waa in la saaro jaygii iyo daamirkii iyo xadhigii oo laga jaro aynu sugano iyadana dhowaan insha Allahu taala.
Waa waddo 5 kilomitir ah, sida waddooyinka caalamka loo samaynayo oo checkinkeeda iyo hawsheedu isku dubaridan tahay. Hadda waxay maraysaa, sidaan sheegnay, heer gebagaba bay maraysaa. Waxaa la dhigay layerkii koowaad, waxaa la dhigay kii labaad, waxaa la dhigay kii saddexaad. Waxay maraysaa.
Maxamed Shaqalle, Som News TV, Laascaanood.